Yar ka sheego, anigu waxaan ahaa agoon. Aabbahay waxa uu dhintay 1977. Waxuu ku dhintay dagaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya. Saraakiishii wuxuu ka mid ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Aabbahay markii uu dhintay, markii aan soo weynaaday, waxaan ku garaadsaday aniga oo dhigta, wax ka barta, ku xeraysan kolleejyadii la oran jiray kolleejyada agoonta militariga ee Damaayo, dadku inta badan orphan u yaqaaneen. Halka ayaa wax ku soo bartay, laygu barbaariyey, dowladdii markaa jirtay gacanta ku haysay carruurta agoonta ah. Arrintaas waxay dareensiisay marka inay taasi meesha ka baxday. Maanta hay-addan Almustaqiim ayaa beddeshay nidaamkii markaa jiray iyo hay-ado kale oo Soomaaliyeed. Maxaana laga rabaa marka inaynu bixinno? Ma wax si gaara noola ku qoray baa jira qof walba, mise waxaa jira qof walba tabartiisa? Arrintaas waxaa ka warrami doona culummada halkan caawa joogta, laakiin waxaan idinku boorinayaa arrintan waa arrinta ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed ka qayb qaadan karaan. Mudane Shaafici baa aniga isoo wacay. Arrimahan inta badan ma galo oo charity-ga iyo arrimahan kale, howlo kale laygu yaqaanaa, laakiin maadaama caawa laygu yidhi agoon baad ahayd, agoonnimaa ku soo kortay, nidaam dowladeed baa ku soo kortay, caawa meeshii inaa ka hadashaa lagaa rabaa. Ilmaada reyaalo, hal mid baa idinka codsanayaa: caawa aniga dartay wax ku bixiya, maadaama la yidhi adigoo agoon ahaayo soo koray inaad wax bixiso. Caawa yaan laygu ceebeen meesha. Waa markii iigu horreysay meel waxa lagu ururinaya. Awal dadka shacabka baan ka mid ahaan jiray, laakiin caawa anaa la yidhi adiga ayaa xiriirinaya barnaamijka furaya. Sidoo kalena waxaan rabaa labadii gabdhoodoo yaryaraa ay noo qaybinayey kaararka businesska, iyagana dartood inay wax ku bixisaan oo ayna gabdhahaas ay dhahaan caawa kaararkii aan bixinay guul baa laga gaaray. Intaa ma isku raacnay? Hor inta ayaan laygu ceebeen, ilmaada reyaal, labadaa gabdhood iyo aniga caawa insha Allah. Waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa oo barnaamijka inoo furaya.